Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Buuhoodle. Ugu horeyna wafdiga wasiirka ayaa sii maray deegaanka Dhabansaar iyo deegaanka Balihadhac, waxaana wafdiga si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo ay kaga hor yimaadeen dadweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh. Waxaana halkaasi kala hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo dadweynaha deegaankaasi.
Degmada Widhwidh ku soo dhowow, waa magaaladaadii. Waxaa la wasiirkii koowaad ee Somaliland ka yimaada ee aan soo dhoweeyo waa kow. Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato.
Qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa waftidaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad qaban doonto, biyo noo keeni doonto oo riiga noo qodi doonto. Annagu rajo wacan baanu markii lagu doortay halkaa lagu doortay kaa qabnay, waannu rajaynaynaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Widhwidh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow. Marka hore codsiga ugu horreysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan, deegaankan kugu soo dhaweynayaan, waxaa weeye inaad horta marka ugu horreysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig, inaad magaranaysaa barnaamijkaasi aad nagala qawl qaadato.
Iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii milguhu ku dheehnaa iyo sharaftii iyo karaamada aad nagu soo dhoweyseen wafdigayaga ballaadhan ee maraya meesha, ka xukuumad ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Uma iman Widhwidh anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna saddex ceel ayaa jira wax gacanta ku jira maanta. Ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Widhwidh yimaado.
Dhinaca kalena wafdiga wasiirka waa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno, waxaana halkaasi ku qaabilay dadweynaha deegaankaasi.
Ee heer walba le ee bulshada noocyadeeda badan isugu jirta ayaanu halkan ugu soo dhaweynaynaa. Waa wasiirkii koowaad ee intuu carro Dhulbaanta u soo kaco ugu horraysiiyey deegaanka Yaxye. Isagana taariikh gaara baa noo qoray, isagana taariikhda qori doonta haddaanu nahay beesha tan oo ah beesha maanta kalsooni ku qabta xukuumadda jirta inay iyadu dhagaheeda iyo hoggaankeeda qabato.
Wasiirka biyaha, beryaha iyo horumarinta baanu mahad celinaynaa iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayey. Waa maalintii koowaad ee wasiirku noo yimaado. Waxaan filayaa dee madaxdii kalena waa ka dambaysa, iyana waa noo iman doontaa, madaxweynuna waa noo iman doonaa. Intaba soo dhoweyn baanu leenahay.
Waan soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaadna tusteen milgo iyo sharaf iyo qiimayn iyo u heelanaan iyo sida aad dowladda Somaliland u soo dhowaynaysaan. Ma aha oo keliya inaad Saleebaan soo dhowaynaysaan. Saleebaan haddaan ahay shakhsi caadiya oo shakhsiyada ka mida baan ahay, laakiin marka aan wasiirka wasaaradda biyaha ahay, waxa weeye xukuumaddii iyo mas'uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirrada sharaftoodii baad igu soo dhowayseen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin soo dhoweey. Waxaan qirayaa anigoo jooga halkan inay ka muuqato inaad Somaliland si buuxda u taageersan tihiin calankeeda iyo ciiddeeda. Xaqiin codsigiinnaa biyaha ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadayaa awoodi meelay i dhigtaba inaan maanta hortiinna ka ballan qaado inaan waxa ugu horreeya ee fursada ee wasaaradda soo gala ee biyaha ah inay Goljanno yimaadaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.